نسأل الله عز وجل لإخواننا في غزة أن ينصرهم على عدوهم.
Free, free.
Muslimiinta ku nool gobolka Minnesota ay Soomaalidu ka mid tahay ayaa munaasabad dhaqaale loogu ururinayay dadka reer Falastiin ee ay Yuhuuddu ku xasuuqday marinka Qasa ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Sawaadi ee dhaca magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan dhaqaalaha loogu ururinaya dadka reer Falastiin ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda horumarinta xuquuqda aadanaha ee Human Development Fund, HDF, iyo macadka Miftaax Institute, iyaga oo kaashanaya masaajidka Daarul Faaruuq iyo Muslim American Society of Minnesota, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MAS. Imaam Dr Asad Zamaan, madaxa hay-adda MAS kana mid ah culamada ku nool gobolka Minnesota, ayaa dhankiisa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago qofka walaalka ah ee u baahan in la caawiyo.
We have the duty, of course, of helping our brothers and sisters in Gaza. They are our brothers. We have this duty. Furthermore, they are the guardians of the Aqsa, so they have a further right upon us. And after we do that, we have a duty to organize Islam and Muslims wherever we are.
Sheekh Khaalid Cumar oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey kana tirsan culummada ah iyo maamulka masaajidka Alfaaruuq ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey munaasabadda dhaqaalaha loogu ururinayay dadka ay Yuhuudda ku xasuuqday marinka Qasa.
Kulankan ujeediin wuxuu ku saabsan yahay waa haween oo loo istaagayo Gaza, walaalaheynay oo Falastiin. Waa ujeedin dhibaatada iyo dhibkay marayaan, sida loo baabi'iyey, sida loo dilay, sida maxaa lahaye humanitygooda caadi loo qaatay. Soo caawa reer Minnesota, weli gaar ahaan Somali community, dadka muslimiin degan stateka Minnesota iskugu imaaday oo maxaa lahaye waxaa la keenay Sheekh Maxamed Jibriil, walaal oo maxaa lahaye nashiid noo akhrina la dhahay Maxamed Taariq rabo caawa ina loo istaago walaalaheena Falastiin. Tilaabadan waxaa xigi doonto xafladda, waxay ka mid tahay toddoba xaflad oo ka dhacayo Americanan. Maxaa lahaye usbuucii horay waxaan ku qabanay Houston iyo maxaa lahaye Michigan, maxaan lahayna maantana Minnesota iyo berin waxaan u soconnaa DC, Virginia, markaasna waxaa la aadayaa Chicago. Intaas magaalo oo Americana loo tagaya la rabo in loo istaago walaalaheena Falastiin.
Magacaygu waa Sayid Cali Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Waxaan ku noolahay Minneapolis, Minnesota. Caawa waxaan halkan ka soo qayb galay eventii aan ku taageerayno walaalaheen Falastiin oo aynu ognahay in, maxaan ku idhaahdaa, dhib badan iyo culays badan lagu hayo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay u gargaaro. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay people of Minneapolis or Minnesota inaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, maamulaha hay-adda HDF, ayaa ugu horeyntii waxa uu sharaxaad ka bixiyey culummada kasoo qayb gashay iyo dhaqaalaha soo ururay sida ay ku gaarsiin doonaan dadka dhibaataysan ee ku dhiban marinka Qasa.
Waxaan joognaa Zawadi, magaalada Bloomington, Minnesota. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyad Caraba iyo jaaliyado badan isku imaaday inaan lacag loo ururiyo walaalaheen Gaza ku baaba'san hadda oo kuwa ku dhaawacmay oo bilaa cuntaa, bilaa biyaa. Maanta waxaan isku imanay inaan lacag loo ururiyo. Waxaa noo imaaday Sheekh Moxamed Jibriil, sheekhii qaariga ahaa, Sheekh Dr Waliid Almanisi, Imaam Waliid. Waxaa nala jooga Alqaari Almunshid, ninka oo nashiidka qaada, Moxamed Taariq, akhyaar badan iyo dhalinyar badan oo maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaan u ururnay walaalaheen Gaza as Minnesota community $200,000. Alxamdulilah, lacagtaasuna waxay gaadhaysaa Gaza oo waxay u noqon doontaa caawimaad oo walaalaheen lagu musaacadeeyo, lagu caawiyo oo loo gargaaro, oo insha Allahu tacaalana anakuna waajibkana saaran inaan sii wadno oo walaalaha Falastiin jooga oo la caawiyo oo la garab istaago. 100 cishaa la marayaa oo la dulmiyey, la xasuuqay dadka ummadda dhibaataysan iyo ummadda Islaamka meel kastay joogaan oo ku dhibaataysan. Waxaan u ducaynay Ilaahay inuu u yasiro una dulmiga uu ka qaado. Maantana sharaf inoo tahay anoo ah CEO of Human Development Fund inaan shirkan barwaaqaysan iyo isku imaantinkan aan samaynay.
Qaariga weyn ee Sheikh Maxamed Jabriil ayaa ugu dambeyntii ka duceeyey munaasabadda, isagoo Ilaahay uga baryey inuu dhibta ka dulqaado dadka reer Falastiin, wuxuuna muslimiinta ugu baaqay inay garab istaagaan Dadka la xasuuqaya ee walaalhooda.
غزة. اللهم نفس الكرب عن إخواننا في غزة. اللهم ارحم شهداءهم، اقبل شهداءهم، وارحم موتاهم، وفك أسراهم، وداو جرحاهم. اللهم داو جرحاهم، ارحم فيهم أطفال الرضع.